بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeeni Caqiidatu Kulli Muslim, darsigani waa darsigii toddobaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa qodobka sideed 19aad, qodobka 18aad, cafwan, qodobka 18aad baan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Su-aashu waxay tahay: hal idducaau cibaadatu lilahi tacaala? Nacam, oo jawaabta ah adducaau cibaadatu lilahi tacaala. Maxaa u daliila? Addaliilu min alqur'aan, qowluhu tabaaraka wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Xagga axaadiida nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama waxa uu daliila adducaau huwa alcibaada, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun saxiix. Su-aasha 18aad ee maanta caawa darsigeennu uu nooga bilowday, mu'alifka kitaabka qoray Moxamed Jamiil Zaynu xafidahu llah wa raximahu llah wuxuu su-aal isweydiiyey oo yidhi: hal idducaau cibaadatu lilah? Baryada Ilaahay la baryaa ma cibaado Ilaahay keligii leeyahayba, mise cid kale ayaa mudan in lala baryo? Waa su-aal da'weyn, jawaab wanaagsanna uu sheekhu u keenay, Alliyo rasuulna uu ka soo qaatay jawaabta subxaanahu jala wacalaa. Hal idducaa'u cibaadatun lilaah? Baryadu, ducadu marna cibaaday noqotaa, marra baryay noqotaa, labaduna waa isku macno oo baryaduna waaba cibaado. Hadda laakiin halkan wuxuu oola jeedaa baryadii aan naqaanay oo yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Ra'uuf, baryadaas baa laga wadaa. Rabbiyow waxaa isii, Rabbiyow waxaa iga xijaab, taa weeye waxa laga wado. Maxaa yeelay ducadu maxay cibaado u noqotay? Li'anna faqiir aan waxba haysanin oo jiran oo xanuunsan oo baahan oo gaajaysan oo walbahaarsan oo welwelsan oo berri wuxuu cuni doono, wuxuu ku dambayn doono, inuu dhiman doono, inuu noolaan doono aan garanaynin, abaar ku dhacday aan iska qaadi karin, roob aan samada ka keeni karin, addoonkaa weeye baahan ee faqiirka ah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkaa weeye dadkay baryadu u bannaan tahay. Haddaba cidda la baryayo waa cid khani ah, waa cid kaamil ah, waa cid dhammaystiran. Biyadihi kullu shay, mafaatiixu asamaawaati waalard, walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Allaha wax walba mulkiya, Allaha wax walba asagu xaqa u leh, Allaha awoodda u leh inuu roob keeno, inuu abaarta qaado, inuu cudur keeno, inuu caafimaad ku beddelo, Allaha tabaaraka wa tacaala khaniga ah ee asagu aan waxba u baahnayn tabaaraka wa tacaala, amar uu bixiyeyna aan laga daba tegi karin, laa mucaqiba lixukmih, amar uu bixiyey uusan gadaashiisa ka cabsanaynin, walaa yakhaafu cuqubaaha, shadiidulciqaab aho qabashadiisu ay adag tahay, shadiidulmixaal tabaaraka jalla wacalaa. Allahaas raxmadda badan ee naxariistiisu ay waasica tahay, caas cusaadda u naxariista, kuwa Ilaahayow ma jira dhahaya oo maba jirtidba ayuu caafimaad siin oo arsaaqad siin oo barwaaqad siin oo wax walba uu dhammaystirayaa tabaaraka jalla wacalaa. Allaha raxmaanka ah addoommadiisa iyo mu'miniintana u naxariista adduun iyo aakharaba, Allaha qaniga ah ayaa xaggiisa loo cararaa, asaga ayaana la baryaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: fafiruu ila Allah, Inii lakum minhu nadiiru mubiin. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara. Cidda kaalmo la weydiisto waa Allah keligii, cidda loo cararana waa Alle keligii. Ida stacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmo weydiisanaysa, Rabbigaa keligii kaalmo weydiiso. Sidaa daraaddeed ayaa cidda la baryayo waa asaga keligiisaanu sheegnay. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bani aadama wa bunay aadam xiina yus'alu yaqdabu. Shaacir baa wuxuu yidhi: laa tas'alanna bani aadama xaajatan, war bini aadam waxba iyo dan ha weydiisanin. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allaha albaabadiisu aan la xidhaynin ee daqiiqad kasta kaa ajiibaya ee dhahaya: war aniga ibarya, udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, war aniga ibarya. Alle uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. War aniga ibarya, aniga idinka ajiibi oo ani i rumeeya. Hadday ikaa weydiiyaan addoommadaadu, addoommadayda dheh, saas ku dheh Nabi Maxamed sal slam, hadday addoommadayda ikaa weydiiyaan, waxaad ku dhahdaa: waan u dhowahay, maciyadiinna ayaan ahay, waa idinla jiraa. Maxaa la yidhahdaa? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saxaabadii kor u dhawaaqaysayna wuxuu nabigu ku yidhi sal slam: irbacuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib, inakum tadcuunahu samiicun qariib. War waxba codka kor ha u qaadina, waxba Rabbi codka kor ha ugu qaadina. Allah tabaaraka wa tacaala waa idiin dhow yahay oo maciinna ayuu yahay tabaaraka wa tacaala, wuuna idinka ajiibayaa tabaaraka wa tacaala qofka baryaya tabaaraka jalla wacala. Idan Allahaas baa la baryaa. Biyadihi kullu shay, biyadihi malakuutu kulli shay. Allahaas baa loola qastaa Assamad. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, waa Allaha xawaa'ijta iyo danaha loola qasto subxaanahu jalla wacalaa. Allahaas ayaa la baryaa, Allahaas baa dur ka qaada. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, Allahu akbar, wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahu maca Allah? A ilaahu maca Allah? Laa wallah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leh: waa kuma midka markay arrintu dhibaato ay timaado oo arrintu cidhiidhi noqoto oo abaar ay dhacdo oo ay colaad dhacdo oo cudur yimaado, waa kuma midka farajka laga raadsado? Midka kurbada fayda waa kuma? Midka cidhiidhiga dadka ka saara waa kuma? Aman yujiibu almudar, midka la dhibaato geliyey midka ajiiba waa kuma goorta uu baryo? Idaa dacaah. Waa midka kurbada fayda waa kuma? Wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahum maca Allah? Ma Allah maciisa ilaah kale miyaa jiro tabaaraka wa tacaala? Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leey: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Allah, bini aadamow, hadduu dhib kugu imaado, hadduu dhib kugu imaado, cidaan Alla ahayn oo kaa qaadi karta lama arkaa. Laa weli baan kaa qaadi karin, walaa sheekh baan kaa qaadi karin, walaa shariif baan kaa qaadi karin, walaa nabi baan kaa qaadi karin, walaa weli baan kaa qaadi karin, walaa waalid walaa waalidaan kaa qaadi karin, walaa abooto walaa ayeeyaan kaa qaadi karin. Allah tabaaraka wa tacaala, aman yujiibu almudar wain yamsaska Allahu bidur, wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ila hu. Allah hadduu tabaaraka wa tacaala uu dhib kula damco, cudur, awlaad la'aan, caruur la'aan, abaar, xoolo la'aan, imtixaan adduunyo, cid aan asaga ahayn oo kaa qaadi kartaa lama arko. Saasay ambiyadii hore Ilaahay u baryi jireen oo Nebiyullaahi Ayuub baa Ilaahay baryey. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa markay dembaabeen waa kuwii Ilaahay baryey tabaaraka wa tacaala geedka ay cuneen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa wa tarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbi ow, naftannada ayaan dulminay. Miyaa la soo koobi karaa Qur'aanka waxa duca ku jirta?
Rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyatina qurata acyun. Rabbana, Qur'aanka laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Rabbana inaka man tudkhil innaar faqad akhzayta wma lilظaalimiina min ansaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana ma wacadtana waatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu almiicaad. Suuratu Aali Cimraan dhammaadkeeda Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaa fara badan ducada Qur'aanka iyo nabiyadu siday Ilaahay u baryi jireen, xadith walaa xaraj. Amaa rasuulunaa calayhi asalaatu wassalaam, bal kitaabka Xisnul Muslimka ah iyo Kitaabu Aladkaar lilimaami Annawawi iyo kutubta bal aqriya. Yacni waxaa weeyaan satarawna alcajab alcujaab siduu Nabi Moxamed Ilaahay u baryi jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba qodobka 18aad ahmiyadda qiimaha badan buu leeyahay. Hal idducaau cibaadatu lilah? Nacam. Jawaabtu waxay noqotay nacam, adducaau cibaadatu lilah. Baryadu waa cibaado Ilaahay keligii leeyahay. Cid kale oo lala baryi karo, cid kale oo wax lagala rajayn karo, cid kale oo thawaab bixin karta, cudur keeni karta ama qaadi karta, abaar keeni karta ama roob keeni karta, barwaaqo keeni karta ama ma ay jirto. Walidaalika adducaau cibaadatu lilah. Daliil baan u baahanahay Qur'aanka inuu baryada Alle keligii leeyahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Suuratu Lmu'min ama Suuratu Ghaafir Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka jala wacala, aayadda 60aad maanoo qoran: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa qaala rabbukum, dadow Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, kii idin abuuray, kii idin arsuqayey, kii maaligiinna iyo boqorkiinna ahaa, kii idinka idin maamulaya, mudabbirkiinna ahaa, kii idinka idin tarbiyeynayey ee murabbigiinna idin barbaarinayey, bal macbuudkii aad caabudayseen eed u sujuudayseen, Allahaas wuxuu idin leeyahay, dhegta fur hadda, qalbigana fur, udcuunii astajib lakum. War aniga ibarya, waan idinka ajiibayaaye. Aniga keligay ibarya, waan idinka ajiibaya. Walidaalika baa culummadu markay ducada ay ka hadlayaan, axaadiidta iyagoo ka soo qaadanaya, shuruudo badan bay u xidheen. Goormaa ducada la aqbalaa? Awqaad ducada la aqbalaa jirta. Waxaa ugu weyn suusa wakhtigu aad igu dheeraan ama kelimadu, leanna kitaabkan waa kitaab cajiiba. Halkii qodobba wuxuu noqonayaa cilmi dhan buu noqonayaa haddii wakhtigiisa iyo xaqiisa la siiyo. Walidaalika yacni habeenka markii niska dambe la gaadho, Rabbigeen baa soo dega, soo degitaan asaga u cunanta oo asaga ilaahnimadiisa munaasib ku ah, oo annagu laa nuxarif walaa numathil walaa nugayir walaa nushabbih, yacni aanan cidna u ekaysiinaynin oo aanan Alle u diidaynin tabaaraka wa tacaala, oo aan leenahay laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadka daati ficliga ah ee Alle uu leeyahay weeye tabaaraka wa tacala, asifaat alficliya oo mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo doonidiisa la xidhiidha. Yanzilu rabbuna kulla laylatin ila asamaa'i addunya, samadan dhow buu Alle u soo degaa tabaaraka wa tacaala, istiwaa'an, yani nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi tabaaraka jala wacala, soo degitaan asaga ilaahnimadiisa ku habboon oo annagu aanan bedelaynin, macnahana ka qaadaynin, soo degitaanka makhluuqa aanan ku shabahaynin tabaaraka jala wacalaa. Saasaana ku daynaynaa. Axaadiid mutawaatira ah baana ku soo aroortay, waana midda uu naadimku lahaa, yacni waqul yanzilu aljabbaaru fi kulli laylatin bilaa kayfa jalla alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi ddunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiiثuhum alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Nacam, Saaxibu alxaa'iya Abubakr ibn Abi Daawuud ibn Sulaymaan ibn Ashcaf Assijistani, manduumadiisa qiimaha badan ee xaa'iyada ah ee ka bilaabata "Tamasak bixabli illaahi wattabici alhuda walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu", kadibna ku dhammaata maxay? "Wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa wa ashraxu, walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu, ida ma ctaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabi'tu wa tusbixu." Manduumada qiimaha badan oo mudan runtii in mar iyo ka badan la aqriyo ayuu naadimku wuxuu ku leeyahay: "Waqul yanzilu aljabbaaru fi kulli leyla." Waxaad ictiqaadisaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu habeen walba soo dego, soo degitaan asaga munaasib ku ah oo annagu aanan garanaynin una diidaynin tabaaraka wa tacaala, makhluuqana uusan soo dhex gelaynin tabaaraka jala wacala. Bilaa kayfa jala alwaaxidu almutamadixu, annagoon dhahaynin kayfa yanzilu rabbuna tabaaraka jala wacala. Jala alwaaxidu almutamadixu wuxuu u soo degaa ilaa tabaqi dunya. Axaadiida rasuulka soo qaadanaya: yanzilu rabbuna ila asamaai dunya kula leylatin xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Markaasuu Allah wuxuu dhahaa: "Hal min mustakfir?" War qof dembi dhaaf raba ma jiraa? War qof dembi dhaaf raba ma jiraa? War qof dan raba ma jiraa? Annaga saacaddaa waan khuurinnaa. Saacaddaas haddaanan soo jiifinna, waxaa weeye waxaa laga yaabaa dhallinyarada badankood inay musalsalaad iyo waxaan qiimo lahayn ku soo jeedaan. Rabbina wuxuu leeyahay: "War yaa dembi dhaaf doonaya oon u dembi dhaafa? War yaa xaaje iyo dan raba oon xaajada u gudaa? War yaa walbahaarsan oo walwalsan oo walwal ka qaada? War yaa awlaad baariyiina raba oon siiya? War yaa guur wanaagsan oo uu ku dego oo yacni usra saciidda uu ka dhexlayaan siiya? War yaan towbadda ka aqbalaa?" Habeen walba habeen alla keeno, saasuu rabbigeen dhaha tabaaraka wa tacaala. Marka wakhtiyaalka ducada la aqbalo waxaa ka mida maalinta jumcada saacad ku jirta. Waxaa ka mida bayna aladaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda, adinka ku yani dhexdooda oo la ducaysto. Waxaa ka mida marka wakhtiyaal iyo saacado intaba waa ay soo aroortay. Laakiin waxaad ogaataa oo waxaad ogaataan, ducada marka la aqbalayo waa inay calooshaada xaaraan ku jirin, waana inaadan Ilaahay ka baryin qatiicatu raxim, qaraabada inaadan goyso, waa inaadan mataqaana aadan ku ducaysanin, ghuluwi iyo xadgudubna waa inaadan ku samaynin. Ducada laga aqbalayo afar mid un weeye. Haddaaba ducaysato afar mid weeye: imaa inuu Ilaahay ku siiyo, markuu ku siiyana cumrigaaga laguu geliyo, ama camalkaaga saalixa a laguu geliyo, ama jidhkaaga iyo caafimaad laguu geliyo, ama arsaaqadaada laguu geliyo, ama awlaaddaada laguu geliyo, ama halkaa inaad hesho, ama ma ahana in laguu dibdhigo maalin aad oga baahi badan tahay in laguu dibdhigo oo aad 80 jir iyo 70 jir aad gaadhay, ama shar kugu soo socota in lagaaga dafciyo oo lagaaga celiyo, ama in aakhare laguu kaydiyo. Afartaa wax ka dhexeeya male mise waa shan? In lagu siiyo iyo in adduunyada dib lagugu dhigo mar aad ka tabar yar tahay, iyo shar in lagaaga celiyo, iyo in aakhare laguu dibdhigo. Afartaa mid wey. Haddayba ducadaadu xalaal tahay oo wax hor taagan jirin, afartaa mid baad ku talagelaysaye ogow. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." War Rabbigiin wuxuu leeyahay: "Udcuunii, ibarya, astajib lakum, idinka ajiibo." Aayaddu dee in yar baa laga soo qaata e qofkaan alla baryaynin fiiriya. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati", kuwa aniga cibaadadaydoo baryada laga wado, kuwa iska kasantaagaya ee iska kibrinaya, "sayadkhuluuna jahannama daakhiriin", naarta jahannamay geli doonaan ayagoo xaqiiriina, daliiliin oo hooseeyo oo dullaysan oo indhaha hoos u foorinaya, khaashicatan absaaruhum taraaquhum dilla ayay Ilaahay la kulmi doonaan oo naarta la gelin doonaan, nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Amaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama, sheekha kitaabka qoray wuxuu soo guuriyey xadiid cajiib ah: "Adducaau huwa alcibaada." Jazaahu allahu khayran. Maxaa yeelay xadiidka dhahay "Adducaau mukhu lcibaada wa daciif".
Adducaau mukhu lcibaada. Idan xadiidka saxiixa ah ayuu soo qaatay, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun saxiix, oo ah adducaau huwa alcibaada, ducadu asagaaba cibaade ah. Wakaa idan qofka dhihayow weli baan baryayaa, kanaan baryayaa, inaad cibaado Ilaahay leeyahay cid kala siisay ogow. Horta cibaado uu Rabbi leeyahay inaad cid kale aad isu soo qaawisay ood u soo xaydxaydatay, horta ogow. Nabigana sal ly slam, adducaau huwa alcibaada. Qodobka 19aad, hal yasmacu alamwaatu adducaa? Hal yasmacu, ma maqlaan, alamwaatu, dadka dhintay, adducaa'u, yeedhidda loo yeedhayo, sheekh hebelow laleeyahay, ma maqlaan? Ama baryada la baryo leeyahay, sheekhow waxaa isii, ma maqlaan oo ma ajiibi karaan? Waa su'aal cajiib ahoo da'weynoo dadka la doonayo caqiidadu ay ka hadlowdo in loogu saxo, dadka ay caqiidadu u wanaagsan tahayna inay salka si wanaagsan loogu dhigo oo dhidibada loo sii adkeeyo, aasaaskana loo dhiso. Ha su'aal cajiiba wey. Hal yasmacu alamwaatu adducaa? Dadka dhintay ma maqlaan horta yeedhidda loo yeedhayo, ama baryada la baryayo, ama cuskashada la cuskanayo, ama wax ii qabada laleeyahay oo Ilaahay baad iiga dhowdahay ii sii mar? Horta ma maqlaan? Sheekh wuxuu yidhi alamwaatu laa yasmacuuna adducaa, yacni amwaadu ama dadka dhintay ma maqlaan adducaa, baryada ma maqlaan ama dhawaqa ma maqlaan. Kadib uu aayaddii wuxuu keenay Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: innaka laa tusmicu almawtaa, innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin. Aayaddaasuu keenay. Maxaa la yidhi? Innaka laa tusmicu almawta. Innakada khitaabka nabigay ku socotaa sala alla alay salam. Innaka ayuha arasuul, Nabi Muxammedow, adigu laa tusmicu almawta, ma awoodi kartid baa lagu yidhi, ay laa taqdir, ma awoodi kartid inaad xaqa maqashiiso almawta, ay man tabaca Allahu calaa qalbih, qof Ilaahay qalbigiisa shaabad saaray ma awoodid inaad qalbigiisa xaqa gaadhsiiso. Waxaa lagu matelayaa dadka gaalada ah ayaa lagu matelayaa dad dhintay xataa. Innaka laa tusmicu almawta, ay laa taqdiru, ma awoodi kartid an tusmica alxaq, xaqa inaad maqashiiso, man tabaca Allahu calaa qalbihi fa amaatah. Innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu samca innaka laa tusmicu mawta walaa tusmicu summa adducaa. Sida oo kale kuwa dhagahala ee Ilaahay uu dhagaha tiray tabaaraka wa tacaala, ee xaqa uu ka dhaga tiray inay xaqa maqlaan oo can samaaci alxaqi, kuwaas ayaga ana ma awoodi kartid inaad wax maqashiiso. Maxaa yeelay fa ina alasama laa yasmacu adducaa. Qofka dhagahala yeedhidda loo yeedhayo ma maqlayaa? Waa maya, sooma? Qofka dhagahala yeedhidda loo yeedhayo miyuu maqli karaa? May. Fa kayfa idaa kaana mucridan canhu muwalliyan mudbiran? Hadduu soo socdo iyo hadduu sii jeedo labaduba waa isku mid. Aayaddaa macnaha aan oga dan leenahay waxaa weeye, nabigaa lagu yidhi innaka laa tusmicu almawta, kuwa dhintay wax ma maqashiin kartid, walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin. Kuwa dhagahalana oo gaalada loola jeedana hadday soo jeedaan iyo hadday sii jeedaan waa isku mid. Sida uus nin dhintay aadan waxba u maqashiin karin ayaa midkan gaalka ahee xaqa aan lala dooninna uusan waxba u maqlayn. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi wamaa anta bimusmacin man fi lqubuur, ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam.
Aayaddaa dabcan waxay lahayd, maxaa la yidhahdaa, ii keen, wamaa aayaddi maxaa yahay, Suurat Faatir, wamaa yastawi alacmaa mehed, wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Waka wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat wamaa anta bimusmacin man fi lqubuur in anta ila nadiir ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wa nadiira. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiso cajiibu ka soo sheekay, yani maa yastawi alacmaa waalbasiir wala aldulumaat wala alnuur wala aldil wala alxaruur. Ma siman yihiin mid indhoolo ah oo diinta Ilaahay ka indhala iyo mid wax arkaya iyo midaan wax arkaynin? Labadaa ma siman yihiin? Mid indhoolo ah oo diinta ka indhala iyo mid wax arkaya ma isku midba? Waa maya, isku mid ma aha. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Meesha looga socon ayadda waxaa weeye wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Ma siman yihiin kuwa dhintay iyo kuwa nool? Labaduba labadana ma siman yihiin? Maya, ma sinno. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, axyaau alquluub biliimaan, kuwa quluubta iimaanku uu kuwa quluubta oo nool leh oo iimaanka lagu nooleeyey iyo isku mid ma ahaa kuwa quluubtoodu kufriga iyo gaalnimadu ay dishay, isku mid ma aha. In Allaha yusmicu man yashaa. Ilaahay cidduu doono ayuu maqashiiyaa in ay xaqa fahmaan oy weliba aqbalaan. Markaasaa la yidhi aayadda meesha looga soconno wamaa anta bimusmacin man fi lqubuur wamaa anta ayuha rasuul. Aayaddaa fiiri, rasuulka Ilaahay oo matid mid maqashiin kara man fi lqubuur, da cidda qubuurta ku jirtana waxba maqashiin kartid. Aayadda macnaheedu waa maxay? Fakamaa laa tusmicu almawta fii qubuurihim, kuwa qubuurta ku jira saadan waxba u maqashiin karin, fakadalika laa tusmicu haaulaa'i alkufaari limowti quluubihim. Marka waxaa la isku shabahayaa ninka gaalkeen waxba qaadanaynin iyo ninkan gaalka iyo ninkan dhintay ayaa la isku shabahayaa. Marka innaka laa tusmicu almawta iyo wamaa anta bimusmacin man fi lqubuur. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu xadiidka ku yidhi ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina, ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lard yubaliguunii can ummati asalaam, yubaliguunii can ummati asalaam. Ina lilahi ay ina malaa'ikatan lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiina oo dhulka socda. Sayaaxiin, malaa'ig dhulka socota buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, fi lardi dhulka socota, kuwaasoo yuballiquunii iga soo gaadhsiiya can ummati asalaam, aniga ummadayda iga soo gaadhsiiya salaanta ayaan leeyahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxiixun, rawaahu Axmed. Ina lilaahi, waa xadiis qudsi mok, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lard yuballiguunii can ummati asalaam, kuwaasoo yuballiguunii iga gaadhsiiya can ummatii aniga ummadayda assalaama, salaanta iga gaadhsiiya. Ha yuballiquunii ama iga soo gaadhsiiya can ummati asalaam, ummaddayda salaanta iga soo gaadhsiiya ama aniga salaantayda gaadhsiiya, labaduba waa la yidhi. Idan hal yasmacu alamwaatu adducaa? Alamwaatu laa yasmacuuna adducaa. Walidaalika ayuu cala tuul sheekhu wuxuu yidhi qodobka 20aad: hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin? Qodobkii haddaaya idin weydiinayseen marka kanaanu gelinaynaa oo waa maxay? Goormo ayaa qofka la weydiisan karaa? Waxaanu nidhi waxaa la weydiisan karaa kow, qofku waa inuu nool yahay, qof dhintay bee kaa tegey. Midda kale waxaanu nidhi waa in uu qofkaas asaga ah Waa inuu ku maqlayo ama kula joogo ama telefoon kugu maqlayo. Ta saddexaadna waa inuu awoodo. Soo intaa iskumaynan ogeyn. Qodobkii haddaaya aad i weydiiseen tawasulka ayuu ahaa. Atawasul, tawasul maxaa laga wadaa? Goormo ayaa qofku tawasul waxaa la yidhaahdaa? Cid kale wax ma la weydiisan karaa? Insha Allah baab noo imaan doono, laakiin haddaan hormarino, saddex baa ka bannaan cinda ahli sunna waljamaaca inaad Ilaahay ugu dhowaato camalkaaga wanaagsan. Saddexdii nin ee gebigu ku dumay habeen ayagoo socda ama maalin waxay ahaydba, kadibna ku baryay Allah tabaaraka wa tacaala acmaashoodii saalixada ahayd. Nabigaa noo sheegay sala Allah alay wasalam: Ilaahu salaadayda, Ilaahu soonkayga, Ilaahu zakadayda, Ilaahu xajkayga ayaa mataqaanaa baarinimadayda, birul waalidayn ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Labo, asmaa'u llahi alxusnaa. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka magacyada Ilaahayna waad ku bari kartaa: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin. Marka asmaada Ilaahay ku bari Allah tabaaraka wa tacaala. Qur'aankay noogu taalla, Acraaf ayay noogu taallaa. Ta saddexaadna, qof aad khayr ku tuhmayso inaad dhahdo ii ducee, waana midda badan maanta, sheekhow ii ducee la yidhaahdo. Taana nin reer baadiye ah ayaa masjidka soo galay nabigoo khudbo akhrinaya sal ly salam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xoolihiina way dhammaadeen, ha abaar bay la dhammaadeen, dadkiina way kala go'een, jidadkii biyola'aan iyo oon la'aan, biyola'aan, Ilaahay noo bari. Kadibna nabigu allaahuma akifna, waa kii roobku yimid, ilaa ay jumcadii kale ayuu roobku socday. Acraabigii laftiisii ama mid kalaa soo galay: yaa rasuula Allah sal ly salam, xoolihii way dhammaadeenoo roob baa dhammeeyey. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Insaanku waa meella kuma roone, meella kuma fiicno. Sidaa daraaddeed buu yidhi xoolihii dhammaade, roob baa dhammeeyey, dadkuna kala go'e biyo daraaddeed. Markaasuu nabigu yidhi: allaahuma ajcal xawaalayna walaa calayna. Ilaahuw annaga dushayada roobka ka qaad, yaa laa calayna walaa xawaal, yani allahuma ajcal xawaalayna walaa calayna. Ilaahuw dhinacyadanada iyo meelaha xooluhu gaari karaan roobka noogu da'si, annagase naga qaad. Saddexdaas arrimood ayaa ka bannaan arrinta ayada. Hala ogaada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Bal insha Allahu tacala dersiga soo socda ayaan ka bilaabi doonaa qodobka 20aad. Maanta intaa aan ku ekayno. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu.